Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka subaxnimo ee warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Waxaana ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ayaa shalay gelinkii dambe laga dahfuray barnaamijka Soomaalida Cagaaran. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay culmahawdiinka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka oo sheegay inay caawin doonaan bulshada qaraxii Zoobe dhibaatada ay ka soo gaartay. Wasiirka haweenka Koonfur Galbeedna waxa uu deeq agab ah gaarsiiyey mid ka mida iskuullada magaalada Baydhabo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Kongo oo laga helay xabaal wadareedyo lagu aasay 49 qof iyo Maraykanka oo xiray suuq ka shaqeeya kala wareejinta lacagaha internetka. Waa subax Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Baydhabo ayaa shalay gelinkii dambe laga daafuray barnaamijka Soomaalida Cagaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo kaga qayb galay munaasabadda dahfurka ololaha qaran ee Soomaaliya Cagaaran wejigiisa deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan oo kor istaagay ahmiyadda dhirta ay u leedahay dhulkeena iyo khatarta ay dalka ku hayaan nabadguurka iyo weliba xaalufinta deegaanka ayaa adkeeyey in loo midoobo badbaadinta deegaanka Soomaaliyeed, isagoo faray maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Baay inay shacabka ku dhiirigeliyaan abuuridda dhirta si uu u guuleysto qorshaha qaran ee Soomaaliya Cagaaran. Munaasabadda daahfurka hindisaha qaran ee Soomaaliya Cagaaran ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro heer federaal, heer dowlad goboleed iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu kulan la qaatay culmaaudiinka Koonfur Galbeed, waxa uuna kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo sida culimada ay qayb ugu qaadan karto nabadeynta deegaanada Koonfur Galbeed. Culimaudiinka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ayay guddoomiyuhu warbixin ka siiyeen goobaha ay tegayaan iyo weliba kulamada wadatashi ay la yeeshaan siyaasiyiinta ka aragti duwan maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ku ammaaneen doorka muhiimka ah uu ka qaatay ilaalinta iyo midnimada shacabka reer Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gunaanadka kulanka uga mahadceliyey sida laabfurnaanta leh ee ay ugu howlan yihiin wacyigelinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku ammaanay in kaalintooda lama ilaawaanka ah sii xoojiyaan kana shaqeeyaan hirgelinta iyo guulka gaaridda gogasha taalla magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka, caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Maanta ayaa waxay noqonaysaa maalintii saddexaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka furay magaalada Baydhabo inuu ka qabsoomo magaalada Baydhabo. Shirka oo shalay maalintii labaad u ahayd waxaa shiray guddoomiyaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada. Waxaana muhiimadda kulanka shalay ee odayaasha dhaqanka lagu bilaabay uu ahaa sidii odayaasha dhaqanka door muuqata ay u qaadan lahaayeen xaaladda cakiran iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe shalay kulanka odayaasha dhaqanka uu ka qayb galay kula dardaarmay in natiijo wax ku ool ah sidii kulanka dib u heshiisiinta ugu soo bixi lahayd odayaasha ay ku dadaalaan iyo guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta. Maanta ayaa mar kale lagu wadaa in kulanka uu ka qabsoomo magaalada Baydhabo, iyadoo qeybaha bulshada la sheegay in iyagana kulanka qeyb ay ka noqon doonaan shirka dib u heshiisiinta inta uu socdo. Wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fahiime Cusmaan ayaa sheegtay in ay dadaalo gelin doonto sidii ay u garab istaagi lahayd wasaarad ahaan gabdhaha agoonta iyo weliba kuwa danyarta ee wax ku barta iskuullada qaar ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan iskuulka gabdhaha ee Cabdalla Darow, halkaas oo shalay deeq agaba ay gaarsiisay. Wasiir Fahiime oo goobta shalay ka hadashayna waxay tidhi:
Iskuulka hoose dhexe ee sare ee Cabdalla Deerow oo ay dhigtaan gabdhaha keliya aan booqasho kusoo gaarnay, waana farxad aad noo weyn maadaama uu ahaa iskuul aad iyo aad oo u qiimo badan, ay only gabdho uu joogaan. Anigana ka hooya ahaana ay ii tahay maasha Allah wax i taabanaya. Booqashadayna waxay tahay inaan xaaladahooda waraysto gabdhaha joogo, maadaama maamulkiina garabka uu taagan yahay. Wax yari oo aan waxba ahaynaan wadnaa, laakiin insha Allah ka badan waa imaan wadnaa. Inaan kugu wareejiyo maamule qalab oo ah ka kooban wax ciyaalka ku cayaaraan, waraaqo, qalmo yar iyo jeesooyin iyo agab kaloo dumarka isticmaalaan, maadaama gabdho waaweyn ay joogaan meesha. Insha Allah ka badanna waan keeni doonaa. Salaan gaarna waxaa idinkaga wadnaa madaxweyne mudane Cabdicasiis oo mar walba oo dhaho dugsigaas si gaar uu yahay salaanka guddooma. Waxaan ku shaqaynayno awaamirtiisa waaye. Booqashadan aan soo booqdayna waa awaamiirta madaxweynaha isoo faray in aan ogaano.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay maalmaha soo socdana booqan doonto iskuullada kale ee Baydhabo si caawinaada dowladda ay ugu baahan yihiin loo gaarsiiyo.
Qof walba oo u dhashay Koonfur Galbeed ama iskuul ha ahaado ama meel kastuu joogo inaan anaga dowladdii aan nahay aan matelno. Awaamirtiisa ay u socotaa anoo magaca xukuumadda ku hadlaayo. Qalabkaas naga guddoomo. Booqashadeena inta kuma badnaan doonto, waa soo wadi doonaa.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay inay caawin doonaan bulshada qaraxyadii Zoobe waxyeelada ka soo gaadhay. Maxamuud Cali Cabdulaahi, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii labaad ee ka dhacay iskooska Zoobe.
Kaalmadii ay ummadda Soomaaliyeed isla markiiba ku soo baxday oo ganacsatada oo dowladdiida runtii waxay muujinaysaa in aan rabno inaan hadda ka bacdi annagu isku tashanno oo iskaalmayno, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii xaaladda hadda halkan lagu jiro ay tahay dhaqaalaha yarka oo la rabo in dadkii dhibku ka soo gaaray loo celisho. Runtii dhaqaalo ma ahan, dhaqaalihii idinkaga baxa meesha ma dhammo mana u dhowa, laakiin runtii waxaan rabnaa inaan idinla tacaadufno oon idin muujino inay ummaddii Soomaaliyeed ay idiin gurmatay, ay qalbiga idinkala jirto. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu dhibkaas oo kale loo keenin. Waxaan ognaha runtii inaad hadda Zoobe marka hadda la fiiriyo habeenkii qaraxu ka dhacaan tegey burburka iyo dhibaatada ka taagneed, laakiin maanta alxamdulilaahi waa Zoobadii hore kusoo laabatay. Ilaahay cadab wax naga haado. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiso runtii tiimka hay'adda maareynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ah ay hogaaminayaan Cabdullaahi Khaalid iyo tiimkaas.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta codka Baay Bakool ee magaalada Baydhabo.
Runtii waxay qabteen shaqo culus.
Oo runtii aad iyo aad
Kongo ayaa laga helay xabaal wadareedyo lagu aasay 49 qof. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Arbacadii xabaal wadareedyo ay ku jiraan meedadka 49 qof oo rayid ah laga helay waqooyi bari ee dalka Kongo kadib weeraradii isxigay ee dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Ku-xigeenka afhayeenka Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo warbaahinta kula hadlay magaalada New York ayaa sheegay in qubuuraha la helay laga helay laba tuulo oo ka tirsan gobolka Ituri oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Bunia. Tuulada waxaa laga helay xabaal wadareed ay ku aasan yihiin ilaa 42 meyd ah oo lix ka mid ay carruur ahaayeen, halka meydadka toddoba qof kalena laga helay tuulo kale. Maamulka maxalliga ayaa sheegay in maleeshiyada oo la micno ah iskaashatada horumarinta Congo ay sidoo kale afduubteen dumar intii ay weerarkaasi wadeen. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa xabsiga dhigtay aasaasihii barta Bitzola oo la isku weedaarsado lacagaha internetka, taas oo saldhigeedu yahay Hong Kong, waxaana haatan lagu soo oogayaa dacwado ay ka midka yihiin inuu u fududeeyey dembiilayaashu inay si fudud malaayiin dollar ugu kala wareejistaan bartiisa sanadihii lasoo dhaafay. Anatoly oo u dhashay dalka Ruushka, da-diisana ay tahay 40 jir, ayaa lagu xiray xabsi ku yaala Miami oo ka tirsan gobolka Florida habeennimadii Salaasadii lasoo dhaafay. Dacwadaha kale ee lagu soo oogay ayay ku jiraan inuu ku lug lahaa ganacsi xawaaladeed oo aan sharci ahayn. Ninkan oo asal ahaan degan Shenzhen oo ka tirsan dalka Shiinaha ayaa haatan ah maamulo sare oo ah barta lacagaha lagu kala bedeshto, wuxuuna leeyahay saamiga ugu badan. Warkii aad kala socoteen warbaahinta Codka Baay Bakool, akhyaaray, subaxnimadan Khamiista ah waa naga intaa. Qodobada warkeena saakana waxaa ugu waaweynaa maalintii saddexaad oo shirka dib heshiisiinta ee dhowaan laga furay magaalada Baydhabo ka qabsoomi doona magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobena waxa uu kulan la qaatay culmaawdiinka Baydhabo, isagoo kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan shirka dib u heshiisiinta. Shalay gelinkii dambe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo weli Baydhabo ku sugan waxa uu dahafuray barnaamijka Soomaalida Cagaaran, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kongana waxaa laga helay xabaalo wadareedyo lagu aasay 49 qof. Maraykanka wuxuu xiray suuq ka shaqeeya kala wareejinta lacagaha internetka. Ciddii warkeeni uu dhaafo waxay dib ugu daalacan karaan barteena internetka isagoo maqal iyo qoraalba leh www.radiobaibakool.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.